Aan ku bilownay, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan 188 xildhibaan oo fadhiga maanta ka qayb galay ayaa u codeeyey xukuumadda, iyadoo wax ka aamusay wax diidina aanu jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, iyadoo sidaasina isla maanta lagu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golihiisa wasiirada ka kooban 70-ka wasiir wuxuu horgeeyey fadhi xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa codka kalsoonida u weydiisay xukuumadda uu soo magacaabay, wuxuuna xusay wax ka qabashada qorshayaasha horyaalla xukuumaddiisa inay ka mid tahay xaqiijinta ammaanka dalka, xaqiijinta goobaha doorashada, qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey iyo ilaalinta haweenka iyo xuquuqda carruurta.
Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah wakhti loogu talagalay, waxay xukuumaddu xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda iyadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaalada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwo si wadajir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oon dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambayn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Fadhiga Golaha Shacabka waxaa soo xaadira mudanayaal gaaraya 188 xildhibaan. Dhammaantoodna codka kalsoonida ayay siiyeen xukuumadda, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaasay sax ku tahay.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kaga mahad celiyey codka kalsoonida ee la siiyey xukuumadda uu soo magacaabay, wuxuuna xusay xukuumaddiisu inay qaban doonto howlaha loo idmaday, wuxuuna ka codsaday maamul goboleedyadu la shaqaynta xukuumadda inay soo gudbiyaan guddiyada doorashada dhankooda jira si loo magacaabo guddiyadii doorasho ee qabanqaabinta doorashada Soomaaliya u gudageli lahaa.
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda, aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamari dhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu u fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka In ay si degdeg ah u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalaya guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaali ay joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Golaha wasiirada cusub ee majaraha u haya ra-iisul wasaare Rooble waxyaabaha xilligan horyaalla isha lagu haya waxaa ugu muhiimsan qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey iyo in ugu dambeyn dalkay ka dhacdo doorasho 8-da bisha Februari oo tan madaxweynenimada ugu dambeyso. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.